Please, please call me back, or at least pick up the phone. Let me know that everything's okay.
Sawirkan eegmada koowaad wuxuu u muuqdaa sawir iska caadiya, sawir gabadh da' weyn oo la joogta gabadheeda yar oo xanuunsanaysa ama jiran, una qoslaya qaab kaa dhigaya inaad faraxdo ood ku xasisho. Laakiin dhoolla caddayntan quruxda badan waxaa ka dambaysa dhacdo ka yaabisay dhammaan dadka ku nool waddanka Maraykanka, dembiye iyo ficilo ayna suurtagal ahayn inay sawirato maskaxda bini'aadamku. Intaynaan bilaabin qisada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, qaado hal ilbidhaqsi oo ka mida wakhtigaaga, kuna soo biir kanaalkeena Ogaal Cusub. Aan bilowno. Labada gabdhood ee ka muuqda hortiinna, midda weyn waxaa lagu magacaabaa Claudina Didi Blanchard, dadkuna waxay ugu wacaan si kooban Didi. Gabadhani waa hooyada cunugta lagu magacaabo Gypsy Rose ee fadhida agteeda, taasoo u eeg inay ka cabanaysa curyaannimo iyo xanuunno naadir ah. Markaad aragto timaheeda oo xiiranna, waxaa ku soo dhacaya maskaxdaada in gabadhan yar ay qabto xanuunka kansarka. Arrinkaasina dhab ahaantii waa sida ay sheegaysay hooyada Didi, dadkoo dhanna ay rumaysteen. Hooyadani waxay ahayd mid caan ka ah oo laga yaqaano warbaahinta iyo bulshada Maraykanka dhexdooda, waxaana loo yaqaanay hooyadii baariyadda ahayd ee ku dadaalaysay gabadheeda yar, hooyada u baabiisay dhammaan nolosheeda sidii ay ugu shaqayn lahayd gabadheeda xanuunsanaysa curyaantana ah ee ka cabanaysa xanuunno badan oo ay ka midka yihiin kansarka dhiigga, xanuunnada neefsashada, khaladaad ku yimi habdhiska dheefshiidka iyo xanuunno kale oo ka dhigay inay ku fadhiisato kursigan curyaanka. Marka la eego dhammaan xanuunnadaas, sidoo kale gabadhan yari waxay ka cabanaysay dib u dhac dhanka maskaxda. Micnaha mar kasta oo jidhkeedu weynaado, caqligeedu wuxuu ahaanayay mid sii taagnaada intuu ahaa markay da'deedu ahayd 4 sano jir. Bal sawiro dhammaan xanuunnadaas oo ku koobmay jidhkan yaree daciifka. Hooyada Didi wakhtigii dhallinyaranimadeedii waxay ahayd mid ku shaqaysa neerasta, taasina waa ta siisay khibrad dheeraad ah oo ay ku ilaaliso caafimaadka gabadheeda Gypsy. Bishii Ogost sannadkii 2005-tii waxaa ka dhacay waddanka Maraykanka duufaankii Katrina ee xoogganaa. Wuxuu burburiyey kumanaan guri, wuxuuna dilay boqolaal dad ah. Hooyada Didi iyo gabadheeda yar ee Gypsy waxay ka mid ahaayeen kuwii ka badbaadiyey balaayadaas, waxaana baaba'ay gurigoodii u kiraysnaa, waxaana sidoo kale ka baaba'ay dhammaan waxyaabihii ay lahaayeen. Halkaas ayayna ka bilaabatay caanimada qisadani, qisada hooyada dadaalaysa oo ku dagaalamaysa caafimaadka gabadheeda yar ee curyaanta. Waxay ka heshay qisadani naxariis iyo gargaar dhammaan bulshada Maraykanka, waxayna noqdeen dhammaan tiifiyada iyo warbaahinadu qaar hadal haya qisada gabadhan yar. Waxaa bilowday inay soo gaadhaan hooyadii Didi caawimaadyo lacageed oo aad u badan iyo caawimaadyo kale oo caafimaadka oo ka soo gaadhayay dhammaan shacabka Maraykanka, doonaya inayna caawiyaan cunugtan yar ee Gypsy ee ay ku koobmeen dhammaan xanuunadaasi jidhkeeda yar. Waxaa la siiyey guri weyn oo laga helayo dhammaan noocyada kala duwan ee raaxada ee uu qof walbaaba ku hamiyey inuu helo, lacago aad u badan iyo safaro bilaasha oo ay ku booqanayso dhammaan dhakhaatiirta kala jooga daafaha caalamka, iyo sidoo kale safaro kale oo dalxiisa oo lagu geeyey gabadha yar magaalada ciyaaraha ee Walt Disney. Intaasoo keliya ma aha, sidoo kalena waxaa loo qabtay xaflad weyn gabadha yar ee Gypsy, xaflad ay kasoo qayb galeen dhammaan warbaahintu. Waxaana u qabtay xafladdaas qaar ka mid ah hay'adaha caawimada si loogu maamuuso Gypsy Rose dadaalkeeda iyo u adkeysigeeda xanuunka.
Darkest hour.
Thank you, Miss Rudy. And I always said, you're the reason I was born to be your mama.
Laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa ka soo muuqday qoraal la yaab leh oo sina u cabsiya xisaabta ay ku leedahay Facebooka hooyada Didi. Qoraalkaas oo ku qornaa luqadda Ingiliishta ayaa u qornaa sidan: "Way dhimatay," iyo caylacaa iyo qofka la leeyahay way dhimatay. Wakhti yar kadib waxaa la soo qoray mar labaad qoraal kale oo sidan u qornaa: "Waxaan u dilay doqontaas qaab adag, waxaana nafduubtay gabadheedii yarayd." Dabcan asxaabteedii iyo dadkii kale ee kala socday dhanka Facebooka waxaa siibay warwar aad u daran, manay fahmin waxay ka macno yihiin qoraaladan, maxaa yeelay Didi iyo Gypsy midna maaha dadka noocan oo kale ay qoraya qoraaladan oo kale. Bilowgii waxay u maleeyeen in arrinkani uu yahay kaftan ama in qof uu jabsaday xisaabta ay ku lahayd maamadaasi Facebooka, kadibna uu ku kacayo inuu soo qoro qoraaladan aan caadiga ahayn. Waxayna bilaabeen dadkii inay la xidhiidhaan telefoonkii hooyada, laakiin kama helin wax jawaaba, taasoo sababtay xaalad cabsi iyo la yaab leh. Booliiskii ayaa markiiba si toosa u tegay gurigooda si loo soo raadiyey gabadhii yareed iyo hooyadeed iyo waxa ku dhacay, laakiin waxay la kulmeen arrin cabsi leh. Markii ay jebiyeen booliiska albaabkii oo ay hore u galeen guriga, waxay heleen meydka hooyada Didi oo yaalla dhulka, dhiiggeediina dareeraya dhulka. Booliiskii waxay u degdegeen inay ka raadiyaan gabadhii yareyd qolalka kale, laakiin ma helin wax raada oo ay leedahay gabadhii yarayd. Waxayna heleen keliya kursigeedii ay ku socotay.
Iyo tuumbooyinkii ay ku qaadanaysay cuntada iyo neefta oo dhammaantood lagu daadiyey dhulka. Bilowgii waxay u maleeyeen in arrinkani uu la xidhiidho dilaa iyo afduube dilay hooyadii, gabadheediina afduubtay. Waxaana la bilaabay qaabkii lagu soo qaban lahaa dilaagaas, loona soo heli lahaa gabadhan yar ee miskiinta, loona badbaadin lahaa nolosheeda haddii ay nooshahay. Kadib markii ay ururiyeen booliskii dhammaan raadadkii iyo meeshii laga soo qoray qoraaladan, waxaa la caddeeyey in qofkan qoraalka soo qoray uu yahay wiil lagu magacaabo Nicholas. Waxayna u soo degdegeen booliskii inay ugu yimaadaan gurigiisa oo ay soo qabtaan. Waxay heleen gabadhii yareed ee Gypsy oo la joogta mid ka mid a qolalka uu ka deganaa hoteelka. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu noqday, Gypsy ma ahayn mid la afduubtay sida ay u malaynayeen dadka oo dhani. Iskaba daaya, waxay ahayd mid kula jirta ninkan dembiga dilka ee hooyadeed. Sidee ay macquul u tahay inay sidaasi dhacdo? Su-aasha qalbigaaga ku jirta hadda waxay tahay, sidee ayay gabadh dhalinyaro ah fadhida oon kici karin ugu kici kartaa falkan oo kale? Sidee ayuuna qalbigeedu u siiyey inay disho hooyadeedii uga tagtay wax walba si ay u ilaaliso yada? Hagaag, iga dhegaysa la yaabkan kale aydaan filayn. Cunugtan yar ee Gypsy ay ka cabanaysay dhammaan xanuunadan may ahayn cunug yar, manay qabin wax xanuuna. Waxayna ahaayeen waxay samaynaysay oo dhani keliya matalaado ay ka dambaysay hooyadeed Diidi si ay u hesho lacagaha caawimada iyo tabarucaadka iyo dhammaan waxyaabahan bilaashka ah ee ay siinayaan shacabku. Hooyada Diidi ayaa ka dhigtay gabadheeda yar mid xanuunsanaysa, waxayna siisay dawooyinka kansarka iyo sidoo kale dhammaan dawooyinka xanuunada ay sheegaysay inay qabto gabadheeda yari, si ay uga dhigtay gabadheeda yar inuu hayo xanuuno badan. Waxayna ahayd mid xeerta oo jarta timaha gabadha yar mar walba si ay ugu ekaato inay dhab ahaantii qabto xanuunka kansarka. Xitaa waxay khiyaamaysay dhakhaatiirtii ku samaynaysay baadhitaanada wakhti walba. Marka la eego inay u lahayd khibrad dheer neerasta, waxay ku qancisay dhakhaatiirtii in Gypsy ay ka cabanayso dhammaan xanuunadaas, kuna dhalatay iyadoo qabta xanuunada. Waxayna u samaynaysay waxaasoo dhan inay u jilcaan dadka kale oo ayna siiyaan tabarucaad. Waxayna awoodaysay Gypsy inay u socoto una hadasho qaab caadiya. Sidoo kale Diidi waxay ku qancisay dadka in Gypsy ay tahay 17 jir, si uu ugu oggolaado qaanuunka waddanku inay u isticmaasho dhammaan lacagaha sida ay doonto, iyadoo sida dhabta u ahayd Gypsy gabadh da'deedu tahay 21 sanno. Waxayna ka faa'iidaysatay duufaankii iyo burburkii gurigeeda. Marka ay weydiiyaan dadka iyo dhakhaatiirtu gabadha yar warqadaheedii dhalashada ama waraaqo dhakhaatiir oo hore ugu tagtay gabadha yari, waxay ugu jawaabaysay inay ku baaba'een duufaankaas. Hooyadu waxay ka faa'iidaysatay wax kasta oo ay suurtagal tahay in lagu rumaysto sheekadeeda. Dhab ahaantiina way rumaysteen dadka oo dhani. Gypsy waxay jeclaysatay inay ku noolaato nolosha caadiga ee ay ku nool yihiin dhammaan gabdhaha kale ee iyadoo kale ah. Maalin maalmaha ka mid a waxay ka baratay Facebooka wiilkan lagu magacaabo Nicholas, waxayna bilaabeen inay ku ballamaan inay ku noolaadaan nolol raaxo leh oo wanaagsan. Waxayna ahayd Gypsy mid uga cabata mar walba shaygan xun ee kula kacayso hooyadeed. Wuxuuna ahaa Nicholas qofka keliya ee si raaxa leh ay ula hadli jirtay iyadoon cabsanayn. Maalin maalmaha ka mid a waxay go'aansadeen inay dilaan hooyada Diidi oyna qaataan lacagta ay ku qarisay guriga, kuna noolaadaan nolol raaxa leh. Sidaasna waa sida dhacday. Wuxuu soo galay Nicholas gurigii kadib markay ka tagtay Gypsy albaabkii oo furan, iyadoo hooyadii Diidina ay huruddo. Wuxuuna ka taagay hooyadii middi ilaa ay dhimatay. Waxayna qaateen dhammaan lacagtii taalay qolka hooyada, waxayna u baxsadeen mid ka mid a hoteelada ka baxsan magaalada, iyadoo ay halkaas joogeen dhowr maalmood. Laakiin nasiib xumo, kamaradaha qarsoon ayaa kashifay iyagoo jooga mid ka mid a dukaamada kana iibsanaya maryo sida dadka caadiga. Dhowr maalmood kadib dhacdada ayayna ku kaceen Gypsy iyo Nicholas inay ku faafiyaan qoraaladan Facebooka. Waa ficil doqoniimo ah oon wax faa'iidaana lahayn, sababtoo ah wuxuu noqday sababta lagu soo qabtay. Kadib markii la ogaaday dhammaan arrimahan iyo qaabka ay ula dhaqmaysay Diidi gabadheeda yar sannadadaas oo dhan, way la yaabeen dhammaan dadkii, wayna rumaysan waayeen sidee hooyadii naxariista badnayd ugu samaysay dhammaan waxyaabahan waalida gabadheeda yar. Laakiin haddana isla wakhtigaas dadka dhammaantood waxay ugu naxaan Gypsy dhammaan dhibaatooyinkii ay soo martay iyo matalaadihii lagu qasbayey inay samayso. Marka la eego qaanuunka xukunka Maraykanka, ciqaabta Gypsy waxay ahayd xabsi daa'im, laakiin marka la eegay kiiskeeda waxay la kulantay xukun khafiifin, waxaana lagu xukumay xabsi 10 sanno ah. Saaxiibkeed Nicholasna waxaa lagu xukumay xukun xabsi daa'in ah.
Nick know when to do this crime, time-wise, that morning?
I told him.
Who planned this murder?
I did.
Waxayna ku sheegtay Gypsy mid ka mid a waraysiyadeedii ay kaga warantay qisadeeda bilow ilaa dhammaad in muddadii ay ku jirtay xabsiga xorriyadda ay helaysay ay ka badnayd xorriyadda ay haysatay markay la noolayd hooyadeed. Waxaana laga sameeyey qisadan filin ay ku jiraan dhammaan dhacdooyinkaasi oo magac looga dhigay filinka Gypsy Revenge.